Shirka jaraa'id waxaa weeye inaan ka jawaabo hadal ka soo yeedhay maayarka magaalada iyo xildhibaano la socday isaga. Xuquuqda waa right to reply. Waxaa la yidhi Soomaalida dhaqan waxay u lahaan jirtay, waxay odhan jirtay hal la magac dhabay kuurkuursatay ama kacday baa loo leeyahay. Haddii mar lagu magac dhabo, ama waad kuurkuursan ama waad kici. Marka anu waan kacay maanta. Koleyba aflagaado badan geysan maayo oo ma rabo inaan qasto, mana rabo inaan anigu nabadgelyo daro horseed u noqdo oo aan idhaahdo dadweynow kaca, dhulkiini baa la boobayahay, oo aan idhaahdo dadweynow xilli xasaasi aanu ku jirnaaye maaragta qoryaha gurta, oo aan idhaahdo haddii sida reer Laascaanood qoriga degta saaran lahaa, barasaab Hargeysana loogama soo direen, nin reer Awdala barasaabna looga dhigi lahaa. Inaan waxaa idhaahdo oo anigoo mas-uul qarana aan dadka kala fogeeyo oo qobqobo marnaba diyaar uma ahi. Taana waxaa weeye maayarka iyo ciddii TV-yada la soo istaagtay ayaa ka mas-uula dhaawaca dowladnimada soo gaadhay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala abtirsiinta iyo hanjabaadda iyo mataqaanaa kicinta dadweynaha ah. Waa nasiib daro maayar degmo oo dadweynihiisii iyo dowladdiisii isku diraya oo kicinaya. Maayarku aniga eed wii waayey. Wax waa rumours baa la, wax waa hadal kuturkuteena oo mataqaanaa aan sal iyo raatoona lahayn oo xan ah, waxna waa wax jira. Maayarka hadalo kuturkuteena oo beena oo aan sal iyo raatoona lahayn ayuu ku hadlay inta badan. Hal qodob oo aan warqad u qoray baa jiray, warqadaana siday ahayd ugama jawaabin, iyadana caddaynteydii anaa haya. Dhulkan lee waa la bixinayaa. Horta nasiib daraa jirta, dee aqoontu qofku inay hagto ayaa muhiim ah iyo garashadu. Xeerka dhulka waxaa lagu maamulaa xeer 17 baa lagu maamulaa, xeer 17 oo 2001kii soo baxay. Xeerkaasi maam bixin dhul, dhulka bixintiisa laba qola iskale. Haddii uu yahay dhulkan la qorsheeyo, beerahan la qorsheynayo, xeerkaa waxaa iska leh guddida fulinta ee dowladda hoose. Guddida fulinta dowladda hoose waayo guddida fulinta dowladda hoose waa maayarka, maayar xigeenka iyo xogeyaha. Saddexdaasaa wada seexaya bixinta dhulka. Tan kale ee dhulka danta guud ee dowladdu leedahay waxaa iskale bixinteeda oo aan cid labaad ku labayn, gacanyarayaal mooyaane, marka uu ogolaado lagu bixiyaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kaloo dhul bixin karaa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma jira. Hadduu leeyahay maayarku dadweyne kaca, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilli xasaasi xilkii uu ka degayaa la gaadhay oo December buu degayahay, dhulkiina iyo boobina iska celiya, dee isagay jirtaa, waa isagii madaxweynaha. Meel barasaab ka soo gala male. Saaxiibkii Ramaax baa hadhay. Ramaax barasaabkii xilka ka bedelo weeye, barasaab wax badan gobolka ka qabtay weeye, barasaab taariikh kule weeye shaqada. Runtii halkan annaga iminka saameyn uu nagu leeyahay dee ma jirto. Gobolka Togdheer baa loo diray. Anigu markuu iga tirsaday Laasool buu iga soo tirsaday, dabadeed waxaa la keenay Togdheer. Togdheer buu ka shaqeeyaa. Laakiin Ramaax dee Boorama waa iman karaa. Hadduu Boorama hayaay Ramaax baa soo galay, dee adeer meesha ma qabato. Hadduu Boorama yimaadaan wada qadeyno, dhul bay iibinayaanna, dee adeer meesha ma qabato. Dhulka haddii dhul la qorsheynayo yahayna dowladda hoosaa bixisa. Haddii dhul xafiis dowladeed kanaan fadhina uu yahayna, dee adeer madaxweynuhu baa bixin karaa, walaa Ramaax walaa aniga. Haddii loo baahdo soo jeedin waanu samayn karayna soo jeedin. Arrinta nooca markaanu aragnay madaxweyne, annagoo baahida sidaa qabna, waxaanu rabnaa dhulkaa inaan naloogu bedelo taa ood noo ogolaatid madaxweynaha. Dabeedna arrintaa process guddi wasiiraha baa jiro sharcigu sheegayo, oo wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha oo ay wasiirka howlaha guud, guddida wasiirada dabeedna eegaya, wasaaradda howlaha guud baa la geynaya, guddida qandaraasyada maraysa, odhadkaa ogaanaya. Wax procedure dheer weeye. Wax qof Shiina iyo Ramaax intay qol hoosta ka xidhaan saxiixi karaan ma aha. Ramaax maalinta wuxuu noogu yimid maayarkii magaalada Boorama ka yimid Ingiriiska, anigii maayarka qadaynaynay, Kalabaydh buu yimi, isagii nin xildhibaan oo indho indho liraa. Dabeedna nala soo hadlay, maayar xigeenku la soo hadlay, waan qadaynayna, waa idin ka soo gaadhay isuga, saasuu noogu yimi. Waxaa ka tashanayba maaha, waa iska wada qadaynay, halkan aan wada fadhiisanay. Saleebaan oo maayarkii hore la bedelay malaha oo aad looga baqay baa noo yimi, shaki baa abuurmay, maayarku uu shakay, xilka laga qaday intaan baa. Dabeedna uu qayliyey ilaa madaxweyne xigeen ilaa cid walba telefon buu diray. Wuxuu yidhi dhul baa la boobaya. Dabeedna TV-yadu istaagay, wuxuu ku hadlay waad aragteen. Dhulkan la leeyahay uu yidhi waraaq baan hayaa laisoo qoro waddaa bixi la leeyahay. Dhulkaas waxaa iskale Cabdulaahi Diiriye Boqore nin la yidhaah baa leh, sharcigiisa waa kaa.